Wacan wanaagsan khayaarta wada nagala xirtay halkani waa barta YouTube-kan kulana marba nagala socotaan. Waxaan maanta si weyn ugu falanqeyn doonaa dagaalka xal ka dhacay magaalada Ceerigaabo oo markaasi dhex maray ciidamada Somaliland iyo dadka deegaanka. Dagaalkaasi muxuu ku saabsanaa, yaase ku dhintay yaana ku dhaawacmay, waan kusoo qaadan doonaa. Waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa arrimo laga sheegayo gudaha dalka Etoobiya oo markaasi culeys weyn ku keenay dalka Etoobiya, iyadana kusoo qaadan doonaa. Waxaan kaloo eegi doonaa magaalada Muqdisho iyo wixii ugu dambeeyey howlgallada iyo arrimaha ka socda. Dowladda Mareykanka ayaa waxay sheegtay in qaraxyo ay dhici doonaan, isla markaana laga digtoonaado. Qaraxyadana meelaha ay ka dhici doonaan way sheegeen, ayadana kusoo qaadan doonaa. Waad mahadsantii barnaamij sheergarey meel fogna gaarsiiya. Waxaan ku hormaraynaa xalay dagaalada. Dagaal ayaa ka dhacay magaalada Ceerigaabo kadib markii dadka deegaanku ay xusayeen Maakhir State oo markaasi ay la rabay inay markaasi Maakhir State ay si gooni u xusaan, laakiin Maakhir State markay xusayeen dadku isku soo baxeen, arrintu ay markaasi ay oo dadku isku yimaadeen ay xusidii bilaabeen, ciidamada Somaliland ayaa soo weeraray. Waxaana laleeyahay dhaawacyada hadda waxaa isbitaalka yaallo ilaa saddex qofood oo ay ka mid tahay gabar Xamdi la yiraahdo oo markaasi isbitaalka taalo. Waxaa kaloo dhintay ayaa leeyahay hal qof oo markaasi isagana ku dhintay meeshaasi kadib markii ciidamada Somaliland waa kuwa ayaga dadkii xabadda ku ridayo. Waxyar nala daawado. Meeshaas waa meeshii xalay laysku galay oo waxa kala cararaya waa dadkii, waxa dhacayna waa rasaas. Kadib dadka shacabka waxay sameeyeen inay rasaas ayaguna la soo baxaan oo waxay bilaabeen inay iska celiyaan ciidamada Somaliland. Halkaasi xaalad adag ayaa ka dhacday. Marka dadkan waxay u malaynayeen in si nabad ay wax ku xusan karaan, maadaama ay Maakhir State aysan Somaliland ogoleen, SSC Khaatumo iyo ayaga wax dhex maran la ogaa, dagaalka meesha la kala gaaray la ogaa. Haddana waxaa leeyahay weli waxay isku dayayaan inay dadka caburiyaan. Sidaas daraaddeed dagaal ayaa koobana meesha ka dhacay. Muddo kadibna waxaa rasaasta way joogsatay, walow leeyahay ciidamada Somaliland weli baaritaan iyo howlgalla ay wadaan oo dadka ay soo xirxirayaan. Waxaa warku sheegayaan in dad fara badan la xirxiray kadib markii lagu eedeeyey inay ayagu Maakhir State in la xuso ay markaasi mas-uuliyiin ka ahaayeen. Kadibna xabsiyada magaalada Ceerigaabo lagu guray. Saakana dadka waxaa leeyahay banaanada ayay dhooban yihiin, qaarkoodna dhaawacyadii ayay markaasi la tacaalayaan, qaarkoodna weli waxaa laga baqaya in banaanbaxyaalkaasi ay ka dhacaan. Muuse Biixi iyo maamulkiisa waxay isku dayayaan caburinta dadka shacabka ah. Taasna waxaa ka dhalatay magaalada Ceerigaabo waa la wada degan yahay. Si marka loo fiiriyo saddex qoloo kala duwan ee degan, beesha Warsangeli oo iyada Maakhir State iska leh, iyo beesha Dhulbahante iyo beesha Isaaq, intaba way degan yihiin. Marka magaaladii la wada degan yahay ayaa haddana waxaa ka dhalanayso in qaab maxaa la yidhaha qabiilaysan ama qaab maamul ahaan laysku xakameeyo, maadaama Muuse Bixi maamulkiisa ay aaminsan yihiin in gebi ahaanba dhul wax Maakhir State la yidhaahdo jirin, SSC Khaatumo aysan jirin, oo Yoocada ilaa inta udhexeyso magaalada Hargeysa ay maamulaan ama ay ka taliyaan Muuse Bixi iyo maamulkiisa. Fikirkooda waa sidaasi. Waatii maalmihii lasoo dhaafay sheegayna inay dagaal ku qaadi doonaan deegaanada SSC Khaatumo. Marka halkaasna dagaalkii ka dhacay weli wuu taagan yahay oo xiisadii waa laga dareemayaa. Dadka shacabkana way careysan yihiin inay markaa dagaal la galaan Muuse Bixi iyo ciidamadiisa ayaa laga yaabaa oo saacada soo socda uu dagaal ka dhaco. Marka waa arki doonaa wixii kasoo kordho magaalada Ceerigaabo, halkan aan kugu soo gudbin doonaa. Waxaa warku sheegayaan gudaha Etoobiya in weli ay ka jiraan dagaalo, walow leeyahay Tigreegi deegaano badan ay ka baxeen, ayagoo markaasi sheegayo inay hirgeli doonaan heshiiskii Pretoria iyo Nairobi, kadib markii lagu amray inay ka baxaan, wadahadalana ay markaasi reer galbeedka ay ku jiraan dhexaadin ay u sameynayaan mucaaradka dalka Etoobiya iyo dowladda Etoobiya inay heshiis dhex dhigaan. Taasi siday ku suurageli karto lama garanayo, laakiin weli dadaal ayaa socda oo labada dhinac waxaa laleeyahay dadaallo aada u weyn ayay wadaan. Waxaana ka mid ah dadka dadaaladaasi wado safiirada beesha caalamka, gaar ahaan safiirka Mareykanka u fadhiyo magaalada Addis Ababa. Waa arki doonaa iyadana heshiiska halkaas ka dhaco iyo sida loosii kala fogaado. Walow leeyahay Etoobiya muddooyinka lasoo dhaafay waxaa ka dhex jiray dhibaato aada u baahsan oo markaasi laleeyahay dhaqaalo la-aan, burbur, maxaa la yihahdaa, dhac iyo kufsi iyo uureynta haweenka yararka oo markaasi la sheegay inay aada ugu soo badatay gobolka Amxaarada, deegaano kaloo markaasi ka mid ahna dhulka Etoobiya ay culeys ka jiraan iyo baahi iyo qaxb iyo barakac iyo godoomin intaba ay ka jiraan. Waxaa wararku sheegayaan in halkaasna dadka qolooyinka Qaramada Midoobay ay sheegaan inay u baahan yihin gargaar bini-aadanimo, sida lagu geeyan ay adag tahay maadaama dagaalada weli ay taagan yihiin. Wixii kasoo kordhaa iyadana halkan aan kugu soo gudbin doonaa. Mahadsantiin barnaamij sheergaraya. Waxaan u gudbaynaa koonfurta Soomaaliya. Safaaradda Mareykanka markaasi xarunteeda ay tahay dalka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho, ayaa waxay sheegtay inay qaraxya dhici karaan magaalada Muqdisho, qaraxya ay ka dhici karaan waqti walba. Waxayna sheegtay qaraxyadaasi in laba meel laga filan karo oo laga yaabo inay dhacaan, baabuur waxyaabaha qarxiya laga soo buuxiyey in markaasi ay ka dhici doonaan meesha la yihahdo Muqdisho, gaar ahaan elboorka Aadan Cadde iyo dekada magaalada Muqdisho. Labadaas ay markaasi ka dhici karaan ay leeyihiin qaraxyada. Muddo hadda bil laga joogan waxsaan oo kaleeta ay ku digeen oo dignin ku bixiyeen in qaraxyo ay dhici karaan, walow wax dhacay aan la arkin oo dadku markaasi ay la yaabeen arrimahaasi suuqa aadka loo soo geliyay. Marka hadda waxay leeyihiin labadaas meel ayaa la weerari karaa, dhibaato ayaana ka imaan karto, waana in dhaqaaqa feejignaanta la muujiya.
Waxay kale sheegeen in goobaha laisugu tago ama dadka maqaayadaha ha noqoto ama goobaha dadka aada isugu tagaan in laga digtoonaado oo markaasi laga fogaado, sida ay ayagu bayaanka ay soo saareen. Waxaana dadku isweydiinayaan sidee mar walba ay ayagu Maraykanka ku ogaadaan, ayagoo dowladaha kale ama aan ogaanin, si ayagu kusii ogaan. Dadka saasay isweydiinayaan. Waa su-aal isweydiin mudan in mar walba ay dhaxaan qaraxyaa dhici karo, dekada ka dhici karaan, elbor ka dhici karaan, meel heblaaya ka dhici karaan, inay mar walba yidhahdaan maxaa keeni karo? Waa su-aal markaasi mar walba dadka Soomaalida isweydiiyaan, oo walow mararka qaarna ay dhacaan, mararka qaarna aysan dhicin qaraxyadaas oo aan la arkin meel ay raadi iyo cirib jaani cirib ay dhigaan aan la arkin. Arki doonaa. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxaa laleeyahay waxay muddooyinka lasoo dhaafay xirxiraysay dad shacab oo aada u fara badan oo qaarkood isugu jiraan askar iyo shacab, la sheegay inay markaasi la dagaalamayeen qabyaaladda, dhibaateynta bulshada, kicinta qabiilnimada iyo markaasi sidii laisku dagaali lahaa. Taasi waxaa laleeyahay waxaa lagu aruuriyey ilaa iyo 60 qofood ayaa xabsida magaalada Muqdisho ku jirto. Waxaana dowladda Federaalka Soomaaliya ku dadaaleysaa layidhi in arrintaani aysan sii soconin, in lasoo afjaro ayaana markaasi sheegtay. Taliye Axmed Sulub ninka la yihahdo ayaa si toos u sheegay inaysan suuragal ahayn in dadka bulshada dhexdeeda barakicin lagu sameeyo ama qaab qabiilaysan looga dhex hadlo ama TikTokyada iyo aaladaha markaasi laysku weeraro baraha bulshada in mar walba laysku weeraro ama qabiil kale lagu dulmiyo inaysan suuragal ahayn. Sidaas daraaddeed taliyaal ciidan ayaa kamid a dadka la xirxiray, dad shacab oo fara badanaa kamid a, odayaala kamid a, culimaadiina kamid a, nabadoonaa kamid a. Dhammaan dadkaasna waxaa loo xiray waa arrin qabyaaladaysan, wax kale maahan. Qayb kamid a arrinta Sayid Cali ayaa loo xiray, qayb kamid a waxay yirahdeen Madaxweyne Xasan Sheekh Adiliina arrin dabdamiska loo xiray, qayb kamid a dhulul iyo waxyaaba la isku qabsadoo kale loo xiray, kuwo kalena aflagaado ama arrintaas kasii madax banaan ayaa loo xiray oo dowladnimada Soomaaliya lagu aflagaadinay. Arrintan dadka Soomaaliyeed waxay aad ugu soo dhaweynaan leeyahay waa arrin wanaagsan. Culamada Soomaaliyeed waxayna sheegeen in baraha bulshada lagu faafinayo dhaqan xumada in laga xiro gebi ahaanba Soomaaliya, sida barta TikToka, Telegramka, ex Twitterka waxa la yihahdo ama hadda ex clear, waagi hore Twitter la dhihi jiray, iyo baasha la yihahdo Facebooka, waxyaabahaas oo dhan in laga joojiyo Soomaaliya maadaama dhaqan xumo ay ku hayaan ayay markaasi soo jeediyeen. Laakiin dowladda Federaalka Soomaaliya naftigeeda ayaa isticmaasho ex Twitterka, Telegramka, arrintan maxaa la yihahdaa, Facebooka, intaba way isticmaalaan oo wasiirada ayaa wararkooda ku qoro. Marka sidaas daraadeed lagama maarmo. Waxa keliya laga maarmi karo oo aan loo baahnayn waxaa waaye expertka oo markaas laleeyahay qamaarka ayaa lagu ciyaaraa, oo dadka dhalinyarada ayaa markaas qamaarka ama ciyaaraha ama sport bets waxa loo yaqaano ay ku ciyaaraan. Waxaa kaloo laga maarmi karaa layidhi Telegramka, isagana meesha waa laga saari karaa, TikTokna waa laga saari karaa. Laakiin Facebooka iyo Twitterka oo hadda X la yiraahdo, labadaas waxaa leeyahay dowladda Federaalka Soomaaliya naftigeeda isticmaasho oo wax ku qorto oo warbixino caalamka ku gaarsiiso. Sidaas daraaddeed ma suuragelaysaa leeyahay in markaasi laga saaro meesha. Laakiin TikToka iyo Telegramka hadday dowladda xirto waa lasoo dhaweyna. Laakiin culimaadiinka gebi ahaanba waa isku dareen wax alla wixii aalad bulshada ah in la xiro oo la joojiyo oo laga saaro baraha bulshada. Muddooyinkii lasoo dhaafay waxaa soo batay dad aan waxba ka ogeyn dowladnimada, ee aan shaqo ku lahayn, oo aan la soconin meesha wax ka jiraan, oo aan ogeyn in dowladda qalad ay gashay, ee iska dhahaya dowladda qalad ay gashay, wadankii waa eber, kana la dulmiyey, intu waa dhibaata ka socoto, wadankii waa burburay, ciidamadii waa la kala diray, waxyaabo aan la fahamsanayn ayaa ka socota. Marka dadku way isweydiinayaan, waxay leeyihiin war waxaan balaayadan iyo hoggan dadka ay sheegayaan xaggay kusoo arkeen, ima ayagaa dowladda ku dhex jiro, xaggay wax ka yihiin? Marka dad fara badanoo waxaa jiro si qabiiladaysan dowladda u weeraraya. Dadka qaarna waxaa leeyahay waxay u weerarayaan dowladda maamulo hore ay taageeri jireen ama dad markaasi ayaga saaxiibo la ah ama wasiiro qaraabo ay ahaayeen ayaa meesha ka baxay, sidaas daraaddeed dowladda ay si toosa u weerarayaan. Arrintaasna waxay la noqotay dadka la yaab ayay ku noqotay. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaa laga codsanayaa inay dowladnimada la shaqeeyaan. Si markaa u fiirisid, dowladda Soomaaliya hadday xun tahay aday ku hursan tahay, haddii dowladdaada aad liidana adigaa is liiday, taas inaa ogaatid waay. Haddii dowladdaada ay fiican tahayna oo aad adigu boonboonaysina dowladdu fiican tahayna, dowladdu meel wanaagsan ay gaaraysa, sababtoo ah dowladnimadaada kor u qaata. Matalan hadda waxaa tirahday reer galbeedka iyo Yurub way hormareen, dhulay samaysteen, maxaa la yihahdaa, jidad caalamiya samaysteen. Wadamada Carabta way hormareen, waxay samaysteen laamiyo, jidaday samaysteen, maxaa la yihahdaa, wax walbaa samaysteen, shidaalay soo qoteen, wax walbay samaysteen. Yaa u sameeyey? Dadka shacabka iyo dowladda is ogol. Laakiin haddii dadka shacabka iyo dowladda qabiil ay ku mashquulsan yihiin, ay yidhahdaan war ninka Xasan Maxamuud waa nin Abgaale, naga daa warkiis, ma rabna ilaa nin Daarada oo ka yimaado, taas waxay kula noqonaysaa wax kale. Marka waxaa fiican in dowladnimada ay dadku iskaashadaan. Hadduu Xasan Sheekh joogo, hadduu Farmaajo joogo, hadduu qof kale joogo, adiga kuma qusayso. Adiga waxaa ku quseeya keliya ninka markaas jooga ku quseeyo, sida aad markaas dowladnimada ku taageeri lahayd. Sababtoo berri in adeerka hadduu joogo in lagu taageero aad u baahan tahay, maanta hadduu in adeerka joogo in lagu taageero u baahan tahay. Marka isku xirnaanta wax ku imaan karaan, dowladduna ku dhisman kartaa. Waxaa marka dadka Soomaaliyeed aan leeyahay, dowladnimo ha xumaata ama ha fiicnaatay, waa un dowlad. Maanta waa kuwa dadka xirxiraya. Waxaan leeyahay marka hala taageero, haddii qaladaad jirana qaladaadka hala sheego, oo qalad yaa la sheegin waa qalad, laakiin haddii inta yartaa haysato inaad taageerto adiga wax ku noqon karo. Waa arki doonaa. Marka barnaamij share gareeya, fikirkiina waa noo muhiim, commentiga waa kusoo gudbin kartaan wixii markaasi aad qaladaad u aragtaan. Annaga naftikeena halkan idin kula waageynaa.
Barnaamij shargare meel fogna gaarsiinta barnaamijka lama kulmi doona. Fi amaanillah.